Soo dhawaada. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Baydhabo ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, intaanan aadin ciidanka lasoo bandhigay xalay, maxaa dhacay? Kulankii saddexaad oo xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo rag jilib culusa ay ka qayb galeen ayaa dhacay xalay. Kulankaas waxaa diiradda lagu saaray Lafta Gareen, maadaama hadda diiraddu isaga ay saaran tahay, Xasan Sheekhna liifka u saaran yahay isagoo kaliya, bal sidii la isaga difaaci lahaa iyo Baraawe saasaanta ka socota sidii looga hortegi lahaa in laga hortago ayaa la go'aamiyey. Xal nashqada ayaa la diyaariyey. Ilo xoggaal ayaa sidaas u sheegay Suldaanka TV. Kulanku sida badan waa qarsanaa, albaabada loo xiray. Warbixinta waxay xusaysaa in kulankaasi waa mid aada u culus oo taliyaasha ciidamada ay ka qayb galeen, qaybaha kala duwan ee Koonfur Galbeed ka howlgala, rag daacad u ah, xildhibaano, sanataro iyo saraakiil ciidan ay isugu jiray. Kulankaas ayaa gebagabadiisa waxaa laleeyahay waxaa lagu casuumay saraakiil Etoobiyana oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Baydhabo kana qaybgelaya kulamada ka socday Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Sodoga Lafta Gareen, ayaa la soo warinayaa inuu kusii jeedo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, fariintii madaxweyne Xasanna uu sido. Warar kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya haddii Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub uu natiijo soo waayo inuu tegi doono magaalada Baydhabo, kuna qasbanaa doono in isagu cagihiisa uu ku raadiyo Lafta Gareen tabashada uu qabo, culayska taagan iyo cagajuglaynta Villa Soomaaliya uga imaanaysana in go'aan laga gaaro. Sidaas ayay xusayaan warbixinada iyo wararka uu helayo Suldaanka TV. Lafta Gareen shalay gelinkii dambe magaalada Baydhabo duleedkeeda xero ku taalla waxaa lagu soo bandhigay ciidamo lagu qiyaasay 700 ilaa 1000 askari inay gaarayaan. Ciidankaas darees cusub ayaa ugu jiray oo nooc cusuba, muuqaalo iyo sawiro aynu helnay ayaa sidaas u muuqanayay. Waxaa sidoo kale muuqanaya ciidankaas inay soo bandhigeen gaadaka ciyaar, dhoolatus. Madaxtooyada Koonfur Galbeed boggeeda ayaa lagu baahiyey muuqaalada, waxaana lagu sheegay daraawiish cusub oo lagu biirinaya ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed inay yihiin. Ciidankaasi waxay ku soo aadeen xilli xasaasiya, waxaana muuqanaya dhoolatuska lagu soo bandhigay bogga Facebooka ee madaxtooyada Koonfur Galbeed inay tahay saasaan colaadeed, diyaargarow ciidan iyo difaac la isaga difaacayo dowladda dhexe Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa hadda waxuu suuqa geliyey, dadkiisana uu ka gaday qadiyad uu ku sheegay in Hawiye uu duulaan ku yahay Koonfur Galbeed, sidaa daraaddeed ay iska difaacaan dadka reer Koonfur Galbeed ee Digil iyo Milifleh iyo beelaha la deganba. Ninka siyaasiga waa lagu yaqaanaa shabadaas inuu bixiyo kuna dhajiyo cidda markaas uu u arko inay isaga duulaan ku yihiin. Dad badan ayaa qaba in madaxweyne Xasan Sheikh iyo Lafta Garan waxay isku haystaan dan Soomaaliyeed aysan ahayn, laakiin ay tahay dan shaksi. Yacni waxaan saas u leeyahay, Xasan Sheikhna waxuu rabaa kursigaas inuu geeyo shaksi isaga daacad u ah, soo laabashadiisa berri ka shaqay kara, dantiisana lagu dabaqayo. Waa qodobka koobaad. Lafta Gareenna sababta uu shabadaas u bixinayo, sumadaasna uu ugu yeelayo beelaha kale ee Soomaaliyeed inuu kursigan kusii fadhiyo, balse owrkacsi iyo naasnuujin uu ugu sameeyo dadkiisa inuu yidhahdo waxaa nagu soo duulay reer hebel, aan iska difaacan. Waana dhaqanka lagu yaqaano siyaasiyiinta Soomaalida markii ay xil doonayaan iyo markii ay doonayaan xilkaas ay ku fadhiyaan inay kusii fadhiyaan. Waxay laba qodob ayaa Soomaalida caan ka ah. Labadaas qodobna 30kii sano lasoo dhaafay iyagaa dhibaato ku haya Soomaaliya. Yacni qodob waa arrimaha qabiilka. Ninka siyaasigu markuu mucaarad yahay inuu yaa reer hebela uu ku owrkacsado, reer hebelaa duulaan igu ahna uu ku owrkacsado, kursiga kusii joogo, waxay ahayd dhibaato Soomaaliya ka jirtay 30kii sano ee ugu dambeeya hadda. Dhibaatada labaad, ninka raba inuu gado aragtidiisa iyo qadiyadda, sida argagixisadoo kale, hadda qaab diimeed wax loo ekeysay ayay kusoo suuq galaan, dabadeed dadkay ku dhibaateeyaan iyagoo suurad xumaynaya diinteenna suuban ee Islaamka. Taasi marka waxay ka dhigantaha labadaas qadiyadood inay ku dagaalamaan Soomaaliya, lagu naasnuujiyo siyaasiyiinta Soomaalidu, ninka kursiga doonaya iyo midka ku fadhiyana markii laga kiciyo rabo inuu kusoo laabto iyo markii uu rabo inuu kusii joogana uu markaasi ku awrkacsado, in la isku shabadeeyo cadow.
Iyo inuu yahay wadani, waana dhaqan Soomaalidu ay ka guuri la'dahay oo ay ka qaangaari la'dahay. Sababahaas ayaana dib u dhigay masiirkii, mansabkii iyo magacii Soomaaliya. Sida hadda muuqanaysa, Lafta Gareen ciidankan Daraawiishta lagu sheegay waxaa suuqa loo geliyey in qabiil la yidhahdo Hawiye uu duulaan ku yahay Koonfur Galbeed. Sidaa daraaddeed dowladdii in laga dhigo dowlad Hawiye uu leeyahay, madaxweyne laga dhiga madaxweyne Hawiye mas-uul ka ah oo kaliya. Arrimahaasina waa arrimo dhaqanka haddaynu ka sheekaynayno oo dhaqan Soomaaliya markaasi dilooday aba daashadaa. Sida hadda muuqanaysa, haddii taliyaha ciidanka asluubta oo hadda ah ninka fariinta ugu dambaysa laga sugayo inuu go'aan ka gaaro arrimaha Koonfur Galbeed, haddii jawaab laga waayo, madaxweynuhu wuxuu ku qasbanaa doonaa inuu ka dego Baydhabo, cagihiisa ku raadiyo Lafta Gareen, la fariisto, dhagaysto qodobada laysku haysto iyo qodobada laysku mari la'yahay, bal in miiska lasoo wada saaro. Sida muuqanaysa in natiijo ay ka imaan doontana ma u malaynayo. Sababtaan saas u leeyahana wax laysku haysto ayaan oga, waana hal qodob: ma joogaysiyo waan joogaya ayaa laysku haystaa. Taasina kolay ninka ka tanaasuli doono anigu garamaayo oo kama jawaabi karo. Lafta Garano ma joogaysid ayuu leeyahay Xasan Sheikh. Lafta Garane wuxuu leeyahay waan joogayaa, waan wada joogaynaa. Waana sababta suurad xumaynaysa nidaamkii dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale qorshihii lagu ballamay aba lagu heshiiyey. Waa hagaag. Intaas waa galka Koonfur Galbeed ayaan uga gudbayaa. Agaasimo Bashiir Macalin, agaasimaha wasaaradda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, bal arrinta uu ku hadlay ma ahayd arrin habboon in shaqaalihii rayidka ay ku milmaan arrimaha siyaasaddas? Fasiraad noocay ka bixinaysaa dowladnimada? Ninkan agaasimaha ah dadku way yaqaanaan. Xilkan abaalmarin ayaa lagu siiyey oo iskeersa looguma magacaabin, aqoona looguma dhiibin. Laba shaqow soo qabtay ayaa loogu dhiibay. Mid inuu Farmaajo caayi jiray xilligii Farmaajo waa Mariixaan uu suuqa geliyey, Mariixaankaasoo muwaadin Soomaaliyeed maaha. Waxaa kaloo loogu magacaabay in madaxweynaha qaraabo uu leeyahay dhinaca xaaskiisa mid ka mid a. Haddaba Bashiir Macalin, agaasimaha wasaaradda duulista xukuumadda Soomaaliya oo wasiirka ay ka tahay Firdowsi Cusmaan Cigaal, waa agaasimaha guud ninka sidaas u hadlaya. Bal codkiisa aynu wada daawanno daqiiqad dabadeed aynu eegno xilka qaadista la sheegay in isaga ku wajahanta iyo saddex xubnood oo kale.
Dadka Soomaaliyeed ee lagu khasbay inay Itoobiya taageeraan ee gobollada laga soo istaajiyey, aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad Soomaaliyeed, inaysan ahayn, ay yihiin ilmihii Itoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf. Markay Itoobiyaanka soo galeen, ilmihii meesha lagu dhalay ee Itoobiyaanka ilmahoodii ahaayeen inay waana ognahay annaga gobollada ilmo badan oo Etoobiyaan ku dhashay maanta Soomaali iska dhigaayo oo dhahaayo, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya walaalaheen waaye, waa rabnaa dhahaayo. Waa ognahay annaga. Qof Soomaali ah oo damiir leh oo Soomaalinimo ku jirto oo dadnimo ku jirto oo dhiig Soomaaliyeed ku jiro marnaba Itoobiya ma taageerayo.
Waa hagaag. Waxaan filayaa inaad daawateen codkiisa oo hal daqiiqa wax ka yar ahaa Bashiir. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka caroodaa laleeyahay in agaasimihii wasaaradda duulista Soomaaliya uu sidaas u hadlo. Yacni waxyaabaha yaqyaqsigala waxaa ka mid a inuu leeyahay dadka banaanbaxay ee Koonfur Galbeed ka banaanbaxay waa wecelo. Yacni wecelo waxaan ula jeedaa inay yihiin xilligii Cabdulaahi Yuusuf Itoobiyaankii soo galay Koonfur Galbeed inay dhaleen gabdhihii reer Koonfur Galbeed ay guursadeen, si kastaba ha ku guur, sidaas ayaa loo fasiraya. Dabadeed inay dhasheen carruurta xilligaas, haddana yihiin carruur Etoobiyaana oo Bakool ku dhashay oo Bay ku dhashay, meeshaasina ku qaangaaray, haddana dhiiggii Itoobiyaanka iyo dheecaankii Itoobiyaanka inay yihiin sababtay u banaanbaxayna sidaas ta. Ninkaasi ma u qalmaa agaasimo wasaaradeed? Ma ku habboon yahay xil in loo dhiibo mansab dowladeed iyo maamuus intaasi la eg inuu ku magacawnaado? Xaq miya, isagoo muwaadin Soomaaliyeed oo dhaba ku shabadaynaya inuu yahay ninan Aabbihiis dhalin oo nin kale uu ka dhalay oo weliba aan muslim ahayn. Haddaba la yaab ma lahan oo horay ayuu ugu caanbaxay erayada aynu hadda xusaynay, wasiiraddu waa quruxley iyo Farmaajo waa Mareexaan iyo erayo aan ku habboonayn. Sida hadda warbixintu xusaysa, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu amar ku bixiyey xilka in laga qaado Bashiir Macalin Cali, wasaaraddaasna loo dhiibo nin kale, isagana laga ceeriyey wasaaradda, wallow aan hubin in arrintaas la isku raacay iyo in kale. Waxaa jira marka shakhsiyaad kale oo guddoomiyaal degme ay ku jiraan. Guddoomiyaha degmada Kaxda ku jira dadka hadda la leeyahay fariintii ay direen waa ka carooday madaxweynuhu, isagana sidaan oo kale ayuu dadka banaanbaxyada hogaaminaya ayuu ahaa jiray. Xilka degmada Kaxdana abaalmarin ayaa loogu magacaabay, maadaama isagu banaanbixi uu hogaami jiray oo dadkii boorarka gacanta ku sida uu yahay. Guddoomiyaha degmada Hodan Cali Faxla ayaa ku jira dadka hadda la leeyahay isagana xilka qaadistiisa ayaa la qoray oo madaxweynuhu dadka uu ka carooda ayuu ku jiraa. Carada marka maxaa keenaya? Yacni dadkan waa guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal, waa shaqaalo rayid ah, waxay la mid yihiin shaqaalaha ka diwaan gashan guddiga shaqaalaha rayidka ayay la mid yihiin. Yacni qofka marka jagadaasi ku fadhiya aba xilkaasi haya aba shaqaalihii dowladda aba agaasimaha ahaad aba guddoomiye degmaha ahaadee, inuu ku milmo arrimaha siyaasadda loo meesha looma geynba. Yacni waa fulin inuu shaqadan socodsiiyo, Soomaali uu u sinaado, cidna uusan u eexan ayaa xilkan loogu dhiibay. Haddii marka uu bannaanka la soo istaagay, yacni waxaan muujinayaa ciddaan necbahay iyo ciddaan jeclahay. Dadkan wasaaradda ka shaqeeya aba degmada uu joogo ka shaqeeyo waa Soomaali, ma ahan reer hebel aba jufe hebel ayaa degan aba beel hebel ayaa degan, ma aha. Isweydii marka ninkaas ma u qalmaa inuu hogaamiyo dad kala duwan oo Soomaaliyeed oo meel wada degan? Yacni inuu guddoomiye degmo u noqdo aba inuu agaasimo wasaaradda u noqdo munaasab ma taa maanta. Waa in marka la eegaa marka ninka siyaasiga ah iyo qofka shaqaale in la kala saaro weeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii uu mucaaradka ahaa isagaa dhihi jiray oo ku doodi jiray oo ku celceli jiray shaqaale rayad inay sidaas u hadlaan munaasab kuma ahan dowladda, qaanuunku ma qabo, xeerarkuna ma dhigayaan, isagaa dhihi jiray madaxweynaha jamhuuriyadda. In maanta marka shaqaalihii rayidku ay tuuriyaan beelihii Soomaaliyadna iska hor keenaan oo sumcad xumo iyo magac xumo ay dowladda suuqa u geliyaan oo ay miiska soo saaraan waxaan suuragal ahayn, dee waxay ceeb iyo fadaaxad ku tahay dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan. Dad noocaas inay xilal ka hayaan, dad sidaas dadka isagoo hor keenaya oo beelihii iska hor keenaya oo ummaddii Soomaaliyeed sumad gaara u yeelaya inay mas-uul ka sii noqdaan, waxay magac dil iyo ceeb iyo fadeexad ku tahay Xasan Sheekh iyo Xamse Barre. Iyaga ayaana loo baahan yahay cidda la xulayo iyo cidda nin walba macna meeshiisa in markaas uu u qalmo la geeyo. Ninka hadda sidaas markaas u hadlaya ma u qalma agaasimo wasaaradeed oo kumanaan shaqaalo Soomaaliyeed ay ka howlgalaan? Soo nacayb iyo takoor iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed ma ahan iyo isku halayn uu qabo in dadka ka dambeeya ay yihiin dad isagu uu og yahay inaysan xil kaga qaadi karin. Qodob waa qodobkaas, halkaasaan uga gudbayaa Bashiir iyo ragga kale la halmaala. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed shalay ayuu ku soo laabtay, waa daraad.